Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu tusaale kusoo qaadanaynaa ama aan idiin soo bandhigayaa oo aan doonayaa inaan dadka tuso sida aad u isticmaalayso Excel adigoo sameynaya dashboardkaas ku saabsan budget versus actual. Waxaan filayaa dashboardkan inay aragtaan. Aan soo dhaweeyo. Dashboardkan wuxuu ka samaysan yahay budgetkii iyo waxa weeye actualkii oo la isbarbar dhigay, waana waxa weeye inta badan board of directorska ama managementka shirkadaha ee reportada loo bandhigo mid ka mid a, haddaanu ahaynba ka ugu muhiimsan, iyadoo la isbarbar dhigayo wixii la qorsheeyey sanadka bilowgiisii iyo wixii actually waxa weeye dhacay ee ka dhacay shirkadda gudaheeda. Hadda marka koowaad waxaan haysanay, aan tuso sheetkan oo isagoo ku saabsan sheetkii budgetska ama projection inaano, waxa weeye wixii la qorsheeyey sanadka bilowgiisii, January laga bilaabo ilaa 31-kii December 2025, waxyaalihii la qorsheeyey. Waxaa ka mid ah marka revenue-ga maxaa uu noqonayaa? Revenue wuxuu noqonayo, waxa uu noqonayo cost of goods sold, waxa uu noqonayo expenses kale, waxay noqonayaan dhammaantood ayaa halkan ku wada qoran, hadday tahay operational expense, hadday tahay other expenses, dhammaantood. Halkan kale waxaa inoogu jira sheetka kale. Markaad eegto, waa sheet ku saabsan maxaa actually dhacay. Aan soo dhaweeyo isagana. Actually maxaa dhacay ayaa inoogu qoran. In yaraan yareeyo. Markaa akoonadii waa ka inoogu qoran dhammaantood iyo mid walba bil walba wixii loo qorsheeyey laga bilaabo January ilaa iyo laga gaadhayo December. Waad arkaysaan iyadoo ay halkaa inoogu qoran tahay ayuu ka kooban yahay. Marka akoonadina waa kuwan, waa same as intii la budget gareeyey. Akoonadu isma bedelayaan, waxaa isbedelaya uun waa lacagta, waayo account aan budgetka lagu approve gareyn oon lagu soo darin budgetkii inaad isaga soo darsato, hawl kale iyo shaqo kale u baahanaysaa iyo in budget loo approve gareeyo. Budgetka waxaa loo approve gareeyaa line by line, iyo sidoo kale in wax walba oo qarasha baxaya ama waxayna soo gelaya isaga lama controli karo oo wuu kala duwanaan karaa, inkasta oo laftarkiisu waxaana soo gelayaa wax lasii garanaya yahay. Waxaad iibinaysaa wax lasii garanaya, wax kale oo dee aan la garanahayn ma iibinaysid. Qarashka ayaa inta badan waxa weeye iska balaadha haddii aan la controlin. Marka usually qarashka aad baa la controlaa. Qarash aan la waxa weeye la qoondayn ama la budget garayn inuu dhaco waxyaalahan dhacayn bay ka mid tahay. Taa markaa ka imaado, waxaynu markaa eegaynaa sideebaa aynu budgetkan iyo actualkan u analyse garanaynaa. Hadda marka halkan hadda saad aragtaan, anigu waxaan sameeyey inaan ku sameeyo structure data, datadan aan si structured ah usoo bedelo anoo isticmaalaya Power BI, Power Query. Power Query qofka aan garanahayn, Power Query waxa weeye waa hab ama system lagu analyze gareeyo datada oo ku jira inside the Excel, Excelka gudihiisa ku jira, meel kale laga doon, Excel gudihiisa ku jira. Marka Power Querygaas ayaan isticmaalay, datadana sana ka dhigay. Marka waxaan doonayaa inaan mar kale idin tuso sidee baan datadan u sameeyey. Power Querygan aad ila aragtaan sidee buu yahay. Power Query soo tagto, waxaad u baahantahay inaad tagto data. Waad arkaysaa aan filayaa. Marka datadan waxaan kasoo qaadanaynaa from table range. Inta badan marka table range la yidhaahdo, tableka meesha yaalla ayuu table u bedelaa. Marka hab baa jirta aan isticmaalay si aanu waxa weeye table uga dhigin, anigoo u sameeyey define name wax loo yaqaano aan u sameeyey. Hadda tablekan halkan uu keenayaa.